Waxay gaaladu yidhaahdaan qiso kutubtooda hore iyo waxooda ku qoranoo Shamshum theory ay yidhaahdaan bay soo sheegaan. Shamshum theorygu waa qiso khuraafaadkii ahlu kitaabka Yahuudiya waxaas ay rumaysnaayeen ka mid oo waxay yidhaahdaan nin baa jiray xoog weynaa oo dadkan lagu jira ah. Marka wax kasta wuu dili jiray. Waxaa la yidhi, war ninkan saynu isaga qabanaa? Waxaa la yidhi, ninka kan xooggiisu timuhuu kaga jira ee mar uun timaha laga xiiro. Aduu gabadh iyo waxbaa loo diray farsamo, aakhirkii waxa lagu guulaystay bay yidhahdeen in madaxa loo xiiro. Markaa ninkii wuu tamar beelay. Waxay yidhahdeen, haddaba yuu inagu soo kicine, indhaha laga rido, kiniisadda ha lagu xidho. Intay labada indhood ka tuureen bay kiniisadda ku dhex xidheen. Isbuuc walbana marbaa timaha laga xiiraa. Maalinunbaa markii dambe muddo la joogay la ilaabay bay yidhaahdeenoo timihii baa u baxay. Dabeetana xooggii buu gartay inuu soo helay. Maalin Axad oo dee la isugu yimi meesha.
Aan idinka qosliyo qisaska cajiibka ee reer galbeedka ka socda. Gabadh caddaan oo Maraykana ayaa waxay tidhi, mar haddii la oggolaaday inuu qofku wuxuu doono noqon karo oo la odhanayo qofka ha la ixtiraamo afkaartiisa iyo wixiisa, anigu waxaan rabaa inaan Filibiini noqdo, bay leedahay. Qof waxaan noqda rabaabay tidhi inaan noqdo qof madow. Waa gabadh cad. Waxay ku doodaysaa, anigu waan madoobahay, dadkuna waa inay saa aqbalaan, ilaan anaa doortay, waa choice-kaygii.
Hooyadu waxa fiican markuu yidhahdaba naaska lama siiyo. Naasku waa inuu wakti yeeshaa. Markuu yaryay matalan, aad u yaryay, waxaa laga yaabaa saacad, labadii saacadoodba mar in naaska la oojiyo. Walo wax badanna nuugi maayo, wakhtiyo badanna waa la siiyaa. Markuu soo yaro koro, naaska caanihiisu way isla bedelayaa. Ilaahay baa ugu talagalay. Wax laaliya waxaad daasad siisaan waa poison. Ma jirto daasad dhakhtareed oo ilmo la siiyaa. All of them waa poison. Hadda idin melihi waa wax lagu meel, waa sun, sun carruurta la siinayo. Laakiin shirikaadka waaweyn ee dhaqaale waxay leeyihin rag u fudaydiya waxa kale. Maaha war Mustafa sheegayo, khubaradooda caynkaa leh. Wax uga fiican naaska hooye ma jiro ilmeed. Ilaahay naaskaasi uu siiyey ilmaha da'du joogo wuxuu u baahan yahay Ilaahay ka soo daaya. Maalinta lagu bilaabayo waxaynu dhahnaa waa dambar. Dambarku waa maxay? Waa chemical loogu talagalay meelaan weligeed cunna marin buu marayaa inuu hagaajiyo, safeeyo. Marka hore naasku waa biyo biyo, Ilaahay baa ugu talagalay. Waxaynu cunnadaynu barraa. Soomaalidu inta badan mooyi ma cunnaday laxajeclo ka qabaano ayuu daadinin iyo waxaasaa laga yaabaa. Gaalada maaragteen, kursi yar inta lagu xidhxidho ayaa midaan waxbaba cuni karayn loo dhiibaa, beleed yar iyo malqacad loo dhiibaa. Markaasuu halka ku daaday, halka. Waxay rabaan inay hore u train gareeyaan. Dabeetna trainingkaa markuu ka baxo, waxaa laga yaabaa 2 jir maalintuu gaadho ama 3 jir maalintuu gaadho cunadiisa isagaa cuna. Innagana 4 jir islaani afka kaga guraysaa baad arkaysaa, ama 5 jir soo fadhiiso haya halkan. Waa si qaldan. Ilmuhu intuu yaryaynu u train garaynaynaa inuu barto alictimaad cala nafs. Qofku inuu isagu isku fillaan karaad rabtaa inaad barto. Dumarkaa inta badan yaqaana, ragguma yaqaano. Saxaga maaha. Aduu xun baa tidhaahna waa ka nagaga kaajay, guriga naga qabo. Marka hore xafaayad baa loo xidhaa, wakti ma leh. Markuu doonana wuu kaajaa, markuu doonana wuu saxaroodaa. Hadhow baashani lacag bay joogtaa, waxaad rabtaa inaad ka furto. Islaantu markay ka furto, waxaa laga yaabaa usbuuca hore ama 3 4 cashay ugu horreeya saacad saacad bay u fadhiisa. Saacad markuu joogaba mee baydhmaankii baa la yidhaha, tuunjiga soo sii fadhiiso. Markaasaa la qasbaa, markaasuu kaaji waayaa, markaasuu mar kaajaa. Saacad kasta waa la ilaalinaya, yuu guriga gelayna eega wata xafaayad ma sito, waa la raacada. Xaafadda dadka joogo dham sida xoolahay kaa yar u ilaaliyaan. Cabaar marka la wado, maalmuu la dhuuntaa, marmar buu kursiga kaga kaajaa, marmar buu halkan, waa loo dulqaataa, waa la wadaa. Maalmaha dambe wuu soo bataa, saddexdii saacadoodba mar baa la wadaa. Maalmaha dambe innagu waa sabir daranna. Ilmaha markaynu iskuulka geynayno, adigoo degdegsan, dabeetana labada kabood adaa ku jufo, yidhaha warstaag, xadhigga u xidha, islaanta u xidhxidha. Haddaad kuwa gaalada ilmahooda aragto, isagoo 3 jira waxa la baraa siduu dharkiisa u xidhan lahaa. Soo qaado ka ahaa badhinkaa xidh, isagaa loo sheegaya, wuu xidhanaya. Maalmaha hore nusa saac bay qaadanaysaa inuu dharka xidhaa.
La Saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu yidhi, aniga iyo laba ninoo kaloo ila socda ayaa nebiga soo waajahnay buu yidhi, iyadoo gaajo daraaddeed aanan dhagaa wax ka maqlayn buu yidhi. Yacnii cahdu saxaaba ee koowaad waa soo qaxeen, waa soo hijroodeen, xoole iyo waxay haysteen oo dhan waa lagala hadhay. Magaalada Madiino yar bay yimaadeen. Ahlu safa dad badan baa masaajidka nebiga iska joogay aan waxba haysanin. Dabeetana Almiqdaad ibnu Aswad wuxuu leeyahay, aniga iyo laba nin oo kale annagoo gaajo daraaddeed dahabad asmaacunaa buu yihi, wa absaarunaa min aljahd, dhagahana wax ka maqlin, indhahana wax badan ka arkaynin, ayuu nebiga isu soo bandhignay buu yidhi. Haddana baryadana waa ka xishoonayeen iyagoo caynkaasiya, cid waxna siisana maanan helin buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa yidhi buu yidhi, warbalayna keena. Saddexdiiba wuu kaxeeyey, laakiin muxuu nebigu haystaaye uu siinaya? Gurigiisa waxaa jooga saddex neefoo riya ah. Saddexdii neefee riyaa buu yidhi hala liso, waa saddexdaasaa guriga jooga buu yidhi, intaasaynu wada cabbaynaaye inoo qaybiya. Wuxuu yidhi, waanu nimaadnaa, waa lisnaa, dabeetana saddexda iyadu inin baanu cabnaa, in yarna nebigaanu meel u dhignaa. Marka uu nebigu yimaado calayhi salaatu wasalaam ayuu salaanaan ka hurdana toosinayn, ka soo jeedaana maqlaya buuna salaamaa. Intuu masaajidka soo galoo tukado ayuu salaantaana salaamaa buu yidhi. Dabeetana waxaanu soo qaadnaa intii yarayd aanu isaga u dhigno, intii baanu siinaa. Maalintii dambe ayuunbaa shaydaanku ii sheekeeyo, waxaan idhi buu yidhi, waar Nebi Maxamed mala isagu kollay meelaha waxbuu ka soo helayaaye. Intaan soo kacay ayaan intiisii yaraydna ka laacay buu yidhi. Intii yarayd aan nebiga u dhigi jirnay waan soo kacay buu yidhi. Xadiis saxiixu Muslimka ku yaalla. Intii yaraydna waan cabbay buu yidhi. Markaan haddana cabbay ayuu shaydaan haddana i werwergeliyo, wuxuu yidhi buu yidhi, wayxak, bal waxaad samaysay, intii yaraydee Nebi Maxamed baad cabtay, maantuu ku habaari doona ee ahlu naarkaad ku biiraysaa. Ayaan haddana isidhi buu yidhi, anigoo warwarsan, aakhiriyo adduunba beeshay baan sidhi buu yidhi, intaa yara caani